Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha kooxaha huwanta ee SSC Khaatumo oo qorsheynaya inuu safar ballaaran ku tago furimaha horay ee dagaalka. Haddaba aagga Qorilugud oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo Somaliland oo dejisay istaraatiijiyad cusub oo weerar halis ay kaga fulinaysa deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xaaladda uu mar kale isbedeshay iyo Firdhiye oo fariin hanjabaada u diray ciidamada Somaliland ee ku sugan furimaha dagaalka. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin degdeg oo ka dhana dowladda Itoobiya, cabsi weyn oo soo wajahday xukuumadda Addis Ababa iyo qorshe cusub oo laga gaaray in amniga Soomaaliya tillaabooyinka ay ku sugayaan saraakiisha dowladda Turkiga. Haddaba maxay tahay tillaabada milatari ee loo qaadaya dhanka dowladda Itoobiya? Xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaara la qaatay qaar ka mid a saraakiishan. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose dowlad goboleedka Jubbaland, xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi lagu laayay, iyo taliska ciidamada Maraykanka oo duqeymo hor laga fuliya deegaanadan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkana Dalmar News. Muuqaalkana dugu soo gara, sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada janalkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, hogaamiyaha huwanta SSC Khaatumo ayaa safar waxauu ku tegayaa jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool iyo deegaanada muhiimka, kuwaas oo ciidamadiisa ay ku sugan yihiin, maadaama halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ay mar kale kaga bilaabeen ciidamada beesha Dhulbahantay garaadada ugu sarreeya hogaaminayaan iyo xubnaha kale. Dagaalkan ayaana mid Somaliland isaga difaacaya, maadaama qorshaha dagaal ee laga soo abaabilaya aagga Qorilugud iyo Buqdharkayn uu noqon kara mid markaasi intiisa ugu badan ku faafi kara deegaanada kale ee gobolkan ay ka joogaan dhinacyada ciidamada huwanta SSC Khaatumo. Firdhiye oo muddooyinka ugu dambeeya wajahaya walaac xoogan iyo cadaadis ay saarayaan qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya garaadadan ayaa lagu amray inuu qaado tillaabooyin deg dega oo markaasi kormeer lagu sameynayo jiidda hore dagaalka ciidamadan ay ku sugayeen, si lagu korgalo xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta, islamarkaana loo cilaamiyo dagaal qorshaysan oo garaadada huwanta ay doonayaan inay ku qaadaan ciidamada Somaliland. Tillaabooyinka iyo dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo ayaa waxay abuuri karaan isbeddel xoogan iyo sidoo kale qorshe dagaal oo dhinacyadan ay markaasi guulo istaraatiijiga kaga gaari karaan arrintan, maadaama xaaladdu xilligan isbedeshay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada gobolkan ka taagan ay sii kordhayaan halka ugu sarreysana ee gaartay tillaabooyinka dhinacyadan ay qorsheeyeen inay qaadaan iyo sidoo kale isbedelada xoogan ee socda ayaana sidoo kale kuwa abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn iyo dhinacyadan intooda ugu badan fashil weyn inay kala kulmi karaan arrintan. Xubnaha ugu sarreeya huwanta SSC Khaatumo ee Firdhiya uu hoggaaminaya ayaana booqashadooda saldhigyada ay ku leeyihiin Qorilugud waxa ay daba socotaa xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Somaliland oo gaaraya kubanaan askari lagu daadiyey saldhigyada muhiimka ee ku yaala bariga iyo sidoo kale galbeedka magaalada Laascaanood. Waxaana la isweydiinayaa sababta ka dambeysa in Somaliland ay qaado qorshahan oo si hoose u fuliyaan dhinacyadan, islamarkaana xubnaha garaadada Dhulbaante looga faa'iidaystay fursadaha muhiimka, taasi oo sahli karta xilligan awoodda ugu badan ee dagaalkan inay ayagu yeeshaan. Waxaana dhikacdoonka culusub mar kale ka bilaabanaya deegaanadan ay horsidi kartaa inay dhacaan dagaalo lamida kuwii horey dhacay, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay ku guulaystaan, maadaama waxyaabaha diiradda la saarayo iyo sidoo kale qorshaha ugu badan ee dadaalada arrintan lagu bixinaya ay noqdeen kuwa intooda ugu badan ay doonayaan markaasi si toosa inay ugu guulaystaan, sidoo kalena diiradda la saaro, maadaama waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay ka dhabeeyaan ay tahay soo celinta rajada ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay leeyihin iyo sidoo kale kamira dhalinta ujeedooyinka waaweyn ee lagu talagalay markaan in diiradda la saaro. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kooxaha huwanta ee beesha Dhulbaantay, uu maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale asagoo diiday ka qaybgalka shirarka looga arrinsanaya xaaladda dagaal ee gobolkan ee ka socday magaalada Laascaanood, kadib markii uu xoogaystay muranka kala dhexeeya qaar ka mid a garaadadan, ayaana cadaadiska ugu xooganaa la kulmaya. Sidoo kalena waxaa markaana lagu qasbaya tegidda fariimaha hore ee dagaalka, haddii kale uu qaadan kara markaasi tillaabo weyn iyo go-aan halisku noqon kara dhinacyadan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi dhinacyadan intooda ugu badan ay la kulmayaan. Qorshaha dadaalada diiradda lagu saaraya arrintan iyo sidoo kale fulinta heshiisyadan ayaana waxaa markaasi ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale fulinta heshiisyada loo baahan yahay in looga miradhaliyo arrintan ayaa sidoo kale ah waxyaabo dhinacyadan ay doonayaan inay si toosa ugu guulaystaan. Qaadashada go-aankan iyo sidoo kale fulinta qodobada ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in ay tahay markan waxyaabo loo baahan yahay in lagu guulaysto, sidoo kalena dhinacyadan ay ku doonayaan inay si toosa uga faa'iidaystaan qorshaha dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo sidoo kale tillaabooyinka qorshaysan ee lagu talagalay in lagu wajaho xaaladda gobolkan ayaana mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Intaasi waxaa u sii dheer cadaadiska Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisu saaraya ee ku aadan in inta aan la gaarin bisha Nofembar ee 2020.
2024 dagaalkan in lasoo afjaro, sidoo kalena tillaabooyinka qorshaysan ee dhinacyada ciidamada huwantu ay qaadi lahaayeen intooda ugu badan lasoo gabagabaya. Horey dagaaladii kaga dhacay gobolkan waxaa la ogyahay intooda ugu badan Somaliland in looga awood raanaaday, islamarkaana laga qabsaday deegaano fara badan oo muhiima oo xitaa magaalada Laasacaanood ee caasimadu maamulka SSC Khaatumo ee huwanta ay markaasi ku jirtay taliska weyn ee Gooja Cadde, Maraaga iyo sidoo kale deegaano fara badan oo aan lasoo koobi karin, kuwaasi oo ciidamada ugu badnaa ee Somaliland looga laayay, sidoo kalena saraakiil iyo tiro maxaabiisa oo aad u fara badan dagaalkaasi looga qabtay. Qorshaha Somaliland xilligan ciidamadiisu ay wadaan ayaana lagu tilmaamay inuu yahay mid aargoosashaha, islamarkaana la doonayo kooxaha huwanta mustaqbalkooda in lagu soo gabangabeeyo. Firdhiye iyo kooxihiisu xilligan adag ay la kulmayeen markaasi cadaadiska la saaraya dhanka dagaalka. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay tahay qorshe ay Somaliland horey u dejisay oo ku aadan meelmarinta arrimahan iyo sidoo kale markaasi ka faa'iidaysiga tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadi lahaayeen. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan arrintan ayaana mid sidoo kale ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan tillaabooyinkooda ugu muhiimsan ee la doonayo si toosa in loo dhaqangeliyo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo sheegaan dhinacyadan inay diiradda saari doonaan. Qorshaha dagaal ee gobolka Sool wuxuu gaaray halkii ugu sarreysa xilligan, waxaana muuqata dhinacyadan intooda ugu badan inaysan markaanin rajo ka qabin in gobolkan awood ahaan ay kusii joogi karaan, maadaama awoodooda ay daciiftay. Sidoo kalena qodobada kale ee shirarka xasaasiga ka socda Laascaanood diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah in laga tashan doono ayaha markaasi matalaada maamulka Puntland ay ku leeyihiin iyo sidoo kale xaaladda dagaalka gobolka Sool. Firdhiye ayaana marka uu kasoo laabto safarka uu ku tagayo Qorolugud wuxuu doonayaa shirarkan inuu ka qayb galo, sidoo kalena banaanka la keena arrintan waxyaabaha sababi karo in garaadada huwanta ay qaadaan tillaabooyinkan, Firdhiyana cadaadiska la saaro. Waxay daba socotaa xilli xaaladda isbedeshay, sidoo kalena maamulka Puntland uu ka jartay taageeradii dhinacyadan uu kusii jiray dagaalkii lagula jiray Somaliland, maadaama ay ka biyadideen in matalaad ay ku yeeshaan maamulka fadhigiisu ee Garowe. Deni oo markaasi ujeedooyin siyaasadeed oo gaara ka laha arrintan ayaana kaga suurtagali weysay magaalada Laascaanood, kadib markii arrintan ay ku dhagaha ka fariisteen xubnaha sarsare ee markaasi garaadada Dhulbahante iyo dhinacyada kale ayna ku tilmaameen ayagu inay noqon doonaan maamul goboleed kale oo ka tirsan dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya ee maamul goboleedyada, balse arrintaas sidoo kale ay wejigaba xoogan kala kulmeen. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka eena channelkana Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay subscribe sara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaana soo gelina. Markaana haddii aan eegno dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda maraynta iyo musiibooyinka qaranka, ayaa golwan waxay ka gaartay loolan loo galay markaasi doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Soomaaliya ayaa loolankan waxay uga guuleysatay ku dhowaad 39 wadan oo Afrikaana, islamarkaana xubno ka mid ah hay-adda markaasi an Africa an Risk Capacity ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana ARC ay markaasi halkaasi ku qabatay, sidoo kalena kaga qaybgaleen dhinacyo kala duwan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Sodma, waxaa markaasi 3dii sano ee soo socda ururkan markaasi hogaamin doona hay-adda maraynta musiibooyinka, maadaama ay matali doonaan xubno markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay qayb ka yihiin, waxaana ka mid a Maxamed Cumar Macalin iyo dhinacyo kale oo ayagu markaasi muddooyinka ugu dambeeyey dadaala badan ku bixinaya ku guuleysiga qorshahan ee dowladda Soomaaliya wadamadan ay kaga guuleysatay. Waa markii labaad ee Soomaaliya ku guuleysanayso ana shir guddoonka markaasi ururkan tan iyo markii la ansixiyey shirkaasi oo uu intiisa ugu badan u socday. Hay-adda SODMA ayaa ku guuleysatay doorasho xubin ka mid a xubnaha maamulka hay-adda ARC ee 3da sano ee soo socota, taasi oo ay ku matali doono Maxamed Cumar Macalin. Waxaana markaasi xusud mudan in Soomaaliya markii labaad ay noqotay markaasi shir guddoonka ururkan tan iyo markii la ansixiyey heshiiskan oo markaasi uu ku dhisan yahay ururkan bishii Abriil 2021-kii, ayaana lagu sheegay qoraalka in lagu ansixiyey shir guddoonkan. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha hay-adda maaraynta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta ururka Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa kaga qayb galay ana kala fadhiga 14aad ee shirweynaha sanadlaha ah oo markaasi isugu yimaadaan wadamada xubnaha ka ah hay-adda African Risk Capacity oo markaasi qaaradda Afrika u qaabilsan maareynta khataraha musiibooyinka. Shirkan oo markaasi ay ku kulmeen 39 dal ee xubnaha ka ah markaasi ururka qeybtiisa farsamada ayaa waxaa shir guddoomiyey agaasimaha waaxda maareynta khataraha musiibooyinka Sodma.
Iyo xubno kale oo markaasi asaga la socday. Waxaana shirka qaybtiisa farsamo markaasi ana lagu go'aamiyey go'aano farsamo oo markaasi lasoo kordhiyey. Madaxda hay-adda wadamada xubnaha ka ah oo markaasi intooda ugu badan door muhiima arrintan ka qaadanaya ayaana sheegay inay bogaadinayaan tillaabooyinka la qaaday. Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe bandhig cajiiba ka sameynaysay fagaarayaasha caalamka, waxaana dhowaan ay ku guulaysatay markaasi ku biirista eena dalada Bariga Afrika. Haddana waxa ay doonaysaa in markaasi kursiga eena guddoomiyaha Midowga Afrika ay markaasi u sharaxan tahay xildhibaan eena Fawsiyo eena Yuusuf Xaaji Aadan ay iyadu noqoto shakhsi ugu horreey ee xilkana ku guulaystay, islamarkaana loolan adag ay dhinacyadan u galeen. Gudahaanta wadal wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naganta. Muuqaalkana dugso gara, sii sheer gare, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.